Asxaabteena isla meel baa dunida fiidka joogtaan. Soo asxaabta kana socto waa Canab Bibi Channel. Channel subscribe la video kale kaalsaan muuqaalka la share garay. Chelsea waa ay waaleysiin. Taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay meel walba dunida fiidka joogtaan, hambalyo hambalyo. Newcastle intii la qabtay oo la qabtaa lagu raaxaystay, lagu baashaalay. Chelsea is back. Chelsea waa soo laabatay. War Chelsea Liverpool xoogaa yaxay iska dhehaysay oo shabaqada Liverpool gaartay oo kooxaha kale xoogaa dhina ilmihii yarka madaxa dhibka badnaa madaxa kasoo martay. Maxaa ka filanaysaa marka? Maxaa ka filanaysaa? Chelsea way soo noqotay. Chelsea la yaqaanay baa arki doonaa. Waryaa Chelsea horta aniga ma ini macaarado, inkastoo aniga kulanka Liverpool aan la ciyaaraysan, aniga kooxda Liverpool aan kula jeclahay, balse marka adinka kulamada kala ciyaaraysiin waana la jira. Xaqiiq markii laga hadlo tee Chelsea kooxda labaad oo marka Ingiriiska la joogo aan taageero waay, way ku haystaa reer Chelsea, laakiin haddana asxaabteeda usii badan, dad walaalana dee dad asxaabanahay baa Chelsea taageera. Marka Chelsea waxaan rajeynayaa koox kaftami karta inay noqotaan, koox dee hadday rabto afarta sano usoo baxdo koobabka Ingiriiska laga ciyaaro, koox tartami karto, dee koox hateen meel fiican geli karto, sanadka soo socda xitaa Champion ka qayb geli karto. Wareer dee waxaan leeyahay reer Chelsea oo guusha aad gaarteen waa in kugu hambalyanayaa. Soo laabashada Chelsea waxay farxad weyn u tahay taageerayaasha Chelsea, waxay niyad dhis u tahay taageerayaasha Chelsea. Waayo taageerayaasha Chelsea, Chelsea jacbur, Chelsea jalaato, Chelsea hebel, Chelsea jajabso, ilmuhu jajabsadaan sidii loo dhahay way daaleen. Taageerayaasha Chelsea way daaleen sidii loo caynayay, loo dacayadeynayay, sidii dee ficooda ugu maadsanayeen, way adkeysan waayeen. Way sababta aatay ilmo yariis hadaa garaacdan xitaa Chelsea, ilmo yariis haddii garaacdan xitaa taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin yes, Chelsea is back, soo laabatay. Chelsea waa Chelsea, marna Chelsea ha ka shakin, koox weyn waaye Chelsea, way iskeenaysaa. Chelsea dhaqaale way haysataa, xidigo fiican way haysataa, wada laacibiina, laakiin Chelsea macalinka unbay ka wareegtay. Hadda macalinkii toosi lahayay markan baa Chelsea loo helay. Tababarahan cusub ay haysatay Chelsea waa tababaro fiican, dee kooxda dhisi kara, korna u qaadi karaa. Marka Chelsea Newcastle waxay sanadkii hore budboodaba dhagaha ka garaacdeen, waana u laabteen. Reer Chelsea guuleysta waa ilaa meel baa dunida fiidka joogtaan, hambalya ayna leeyahay. Nimankii Manchester United intii la qabtay aa la cajiimay. West Ham is not easy. West Ham babs ilahay Manchester United garaacaysaa. Wareer Manchester United halka mara in taageero, halka mara cimaamada niin saarta, maxaa nili garaacay sheega. War kuwaan ani koox maba aamusnaa, ciil ay qabto wallahi. Manchester United haddaan taageeri lahaa habeen walba madaxa ay xanuun lahaa. War yaayahay Manchester United oo saan xal miya? Wareer Manchester saan xal miya? Anu yaabee, anigu waa yaab, anaa yaab. Ani kulanka runta marka laga hadlo West Ham iyo Manchester United, Manchester United aa sababta ahaatay maxay canab funis Liverpool waatay Manchester United ooda waa leedihiin. War anaka Manchester United waa la kaftanaa mooye, waxa waa iska caadi. Marka anagana hor imaanayso ama horyaalka Manchester United waxaa macaarad karaa markay koox horyaalka u tartamayso ee tahay. Markaas waxaan leeyahay ama xoogaa dhinac soo rixda toos baa uga soo jeesanaya kulanadii gamar u dhiganaya, laakiin kooxa ay soo dhaweynaya tobanaadii meelahaas jirto maa gamar u dhiganaya. Marka anigu bismillah, laakiin taageerayaasha Manchester United kuwa saaxiibanahay oo isfahansanan waa jiraan. Marka reer Manchester oo aniga guul baa in rajeynayay, laakiin waa ceebeyseen, waa ceebeyseen. West Ham aan nagu soo dhisteen oo ilmee wax kalena soo wato. Waxaa ku dareemay dee kulanka Manchester City la ciyaareysay shabaqada Manchester City gaartay. Adig maan ilida ahaa marka jaanis heshaba Manchester United way jabeen, jabiyaa ka dhacday, 2-1 bay kusoo dhawaatay ciyaarta. Wareer Manchester waxaan leeyahay dee ficiina meesha ka raaxaysanayaan, adig meelaha aad dhudhumanaysaan. Taageerayaasha Manchester United waxaan leeyahay tan waa in ku dhacday, laakiin Ten Hag marka isku burdiin madax xanuunka waa inida doon Ten Hag bas dhala idinta haysatiin. Aniga ila hadlina, dadka kalena hala kaftamina, iska aamusa. Dhanka kalena iyadana kooxda West Ham waxaa leeyahay taageerasha taageer West Ham hambalya aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal laacayna inta kulmi doona soo nabadgelyo.